Wiilka marka cudur uu qabaa, madiyuu ahaa wiilka. Shan wiil, shan gabdhood ay ahaayeen, asaa hal wiil ka ahaa.
Stage cool horta fiiri. Khadiijo, horta waxaa ogaataa walaashay, waxaan hadda ma dhex taagneed, waa waxaa ka sheekeynaysid waaye, laakiin isku day inaa like anormal u aragtid.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Salaamullaahi calaykum guys, meel walbo aad joogtaan soo dhawaada. Ahleen wa ahlan bikum, ramadaanu kariim min alcaayadiin wa min alfaayiziin. Waan ula jeedo ciid wanaagsan oo idin horumarnaya maadaama aan ku jirno 10kii dambe bisha barakaysan ee Ramadaan. Ramadaanka annaga waan macsalaameyn doonaa insha Allah. Waayahay, waa barnaamij ka mid a barnaamijyada aad ugu jeceshihiin, waa barnaamijkii Qiso oo annaga mar walbaba qof aan fursad ku siino dhalinyaro ah. Barnaamijkan dad badan isweydiiya, sababta annagu sameynana waxay tahay qofka in uu nala wadaago wax walba oo tusaalaha isaga noloshiisa soo mara. Dunidan ayadaa iska sheekaa, waa harka labadiisa galan, marba qofay qisadu ku dhacdaa, waxaas waa caadi. Dad baa stress ku rid barnaamijka si qaldan iyo comment no way, waxba isku murjin. Barnaamijkan gabar iyo wiil, rag iyo dumar, cid alaale ciddii wax ka dhex guuxayaan barnaamijkan waa u furan, waa barnaamij open ah oo iska comfortable ah. Okay, walaashay Khadiija Yariisi nala joogto. Khadiija Yariisi iska dhaa. Okay, sorry, Khadiija, soo dhawaa.
Waa dhawa Xasan.
Haye, barnaamijka Qiso waad soo codsatay, anigana waan kaa ajiibnay. Ugu dambeyn waxaad nasiib u yeelatay inay team soo ku daawanayaan.
Aan Xasan Sooya la kulmay, aad ugu faraxsanahay inaan kula kulmo, qisadeeda cawada aan kula wadaagi karo.
Aad waa mahadsan tahay. Ka hor qisada, xaggee ku dhalatay Khadiija horta?
Waxaa ku dhashtay degmada Hodan, xaafadda Siigaala kusoo barbaara, halaana kusoo ekaaday.
Soo ciyaal Xamar aa tahay?
Ciyaal Xamar, weligay Xamar ma ka bixin.
Okay, ciyaal Xamar gabadhiina idiin sheekeynaysa, ciyaal Xamarka ya dadka kale dhan wada salaaminaa. Okay, Khadiijo, horta wax walba sababay leeyihin. Sababta kugu dhalisay in qeyb weyn oo noloshaada kamid ah aad ka hadasho maxay tahay?
Waxay tahay wiil aan si aad u jeclaaday.
Haye.
Qisadaas cawada oo meeshaan i keentay ilaa abtina waa xiriir u sameyn la'a oo inacsiisayba.
Oo xiriirka ku nacsiisay.
Xiriir dhan inacsi ilaa abtina qof xitaa inaa aaminin.
Ee kugu kaliftay. Okay, maya, reason, sababta maxaa keenaya inaad dadka u gudbiso, maxaa keena?
Waxaa keenay gabdhaha dhalinyarada ah inay yacni ani camal ee noqonin, ee dhalinyaro kasta yacni ay ka feejignaadaan noloshooda, ee yacni waxaa rabaa dhiirigelin ee ani camal tusaale ay igu soo qaataan.
Oo yacni si Gabdhaha dhalinyarada ay qisadaada ugu noqoto tusaale qurux badan.
ay ugu daydaan. Tusaale ay ugu noqotaa.
Aadan kuu fahmay haddaan ku fahmay on point.
Ee kuwaana qaataan.
Okay, horta badanaa dhalinyarada hadda jiro barnaamijkan, dhalinyarada badanaa imaado, inta badan waxay ka sheekeeyaan qiso sheeko jacayl inay soo martay. Jacaylku waa lab iyo dhidig, aadanuhu waxay u sameyseen dareen mar walba Ilaahay daba dhigi wayba si nolosha loo helo taran, yacni loo tarma, awlaad u timaado, laisku guursado. Wuxuu Ilaahay xikmad ahaan ugu talagala waaye dareenkan jacayla in aadanahan lab iyo dhidig uu mar walba dhex taagnaado. Dadku waa dadka si kala duwan wax usoo maraan, dadkiyaa si dad kala duwan ah naqda maahine.
Nasiib xumadii.
Yaa ma fahantay? Okay, bal Khadiijo, qisadeeda caawo haddaan rabno inaan ogaano, intee nooga bilaabaysaa? Gaariga xaggee naga saaraysaa?
Diyaar waa, waxaa idinka saarayaa wiila waxaa isku baranay Facebooka. Facebooka iska baranay adiga muddo 3 bilood ani asimis arkin. Intaas taleefona ka wada hadlaynay, 3 saac taleefonkaa qabsano, ilaa waxaa tegi jirnay salaad subax. Salaad subax marka la tugto jeef ma jirmaan oo gabar waa horaa, waxaa la jikada ka gal. Dhafarkii wix dhan muu jeedi asile iyo cadaa. Bis seesasoo ahayd adiga 3 bilooda isla socno, waxaa isla soo tacaano. Bacdeen maalina waxaa dhacday gabar asxaabna oo maalin ciidi ahayd inaan israacno. Aa meel ceelasha u raacno. Markaasa waxaa ka codsaday wiilka wuxuu deganaa Ex Control. Gabadhiyaa waxaa ka codsaday.
Ex Control Afgooye soo maa?
Yes.
Laba Ex Control aa jirta mugta, dadka inay kala fahmaan. Balcad maahan kan Afgooye.
Kan Afgooy maahan. Kan Afgooye maahan. Kan silig marka la dhaafo.
Ex Control Afgooye allah.
Miya? Okay. Ani ma
Ex Control Balcad waxaa waaye midkii Balcad looga baxa wadadeeda. Kani waa wadadii laga aadaya Afgooye.
Waa ex control Afgoy.
Maalintaasaa iigu horreysay, weligay meesha ma aadin.
Waa fahmnay, ex control Afgoy.
Marka gabadhaas ani waxaa ka codsaday wiilkaas inaan arko. Gabadhiyaa waxaa ku dhahay, "Abaayo hee, haddaa marba ceelashaa u socotid igu caawiyaa," dhaa, inaa wiilkaas arki karo. Xitaa laamiga soo istaago, mootada ka degayna, cabaara u sheekeynaa. Adig gabadhaa lagu iga ogolaatay. Wiilka marka meesha isku aragnay. Wiilka marka cuduruu qabaa, yacni suuxtin la dhaho.
Wiilka xiriirkaa la dhexeeyo?
Kii xiriirka igala dhexeeya.
Waa the first day is arkaysaan, laakiin maalinta ugu horreysa waa
Maalintii ugu horreysay, 3 bilood iska siin, wax ma ii sheegin, ma igala hadlin, yacni wixii dhan wuu qarsaday, wuu iga qariyay. Muu isa dhahaa way kaaga tegay, muu isa dhahay, ma ogey. Bacdeen waxaa dhacday.
Marka okaadi, wiilkii 3da bilood aad wada socoteen ood Facebookaas ka barateen, waa maalinta ugu horreysa aad kulmaysaan, waxaadna ogaanaysaa inuu cudur qabo.
Inuu cudur qabo oose weligiis igala hadlay, maalintaasaa arkaayo.
Cudurku muxuu yahay?
Yacni wuxuu qabaa, maxaa la dhahayaa, cudurkan qalalka oo afka xumburaha ka keenayso.
Sorry, sorry, yes, sorry, sorry, sorry. Okay, waa fahmay, Waa fahmay, okay.
Kaasuu qabay. Bis adiga wiilkii marka meesha isla marka anagoo taagan inshareera wata, markaas wuxuu igu dhahay, "Wejigaaga i tusi." Inshareerkii u fur, waa ku farxay aragtidiisa. Waxyar markaa sheekeysana, wiilkii waxaa arkay istaag ka dhacayo, afka xumburo iyo waxaas ka keenaa.
Oh my days, Ilaah ku caafiyo.
Bis wiilkii adii inta halaas mala sii sugin. Weligeyga facekeyga anoo wada maraa ma furin, wejigay waa qarsan jiray. Maalintaas Ex Control waa taqaanaa, jam nimankii adi adduun dhan ay joogaan, inshareerkii meel ku tuurmo. Gabadhiyaa marka waxaa dhahay, "Baa igu caawi." Meeshiyaa marka dhaqtara meesha ugu raadiyaa raadinay, yacni waxaana la dhahay caadi waay, wax quful yaraa sanka loo saaraa, cudur weyn ma ahan ee cudurkan wuu iska jiraa, cudur isbitaal iyo waxaas loola taga maahan. Laakiin ani waa ka cabsado, weligiis qofa kuu sheegin, maxaa is dhihi kartaa?
Like waa show, gabar yaraa tahay, sax?
Waa shoog, ani Culusaa igu soo baxday, waa naxay, gacmihii dhan ogaan la'aan ay ugu dhacday.
Waa mas-uuliyadda waxaa kugu soo baxda culus. Waa naxaysaa. Dabcan.
Waa gariiray, ani dhan waa gaduutay. Bis gabadhii way i caawisay, haddana mootaa saarnay, meelaa raadin. Markaas waxaana la dhahay suga, wiilalaa marka na caawiyeen, wiilashaas aaday u mahadsan yihiin. Bacdeen sankaa waxaa loo saaray qufulki. Wiilkii intaa meesha usii soconay, mootada aa ku soconay baa korkeyga waxaa ku dhacay inuu igu dhareero oo igu muntago, yacni qof ogaal hadduu haynin uburadii dhan socoto intee ku da'i.
Ilaahay caafiyo miskiinka, okay.
Korkeyga wix dhan ku daateen, waxaas dhan wax mu arkin. Xijaab baa watay, soo xijaabka waa la laabtay, intaa kastay cunugaa dhala camal, wixii waa qarsaday. Bis wiilka qufulkiyaa wixii loo saaray, sisaas u ahayd wiilka haddana aan kaaga dhaco, wiil ma shaqayn jirin, wax shaqo loo dhan ma haynin, madiyuu ahaa wiilka. Shan wiil, shan gabdhooday ahaayeen, asaa hal wiil ka ahaa. Soo mar walba waxaa ku dhiirigelin jiray inuu shaqo inuu helo oo shaqeyso. Markaas wuxuu ku dhahay, "Magaalkan shaqa ma taalo, magaalkan qabiila wax laisku siiyaa, saan waay." Salaad kasta aad tugto oo u duceyn jiray.
Wow, maasha Allah, okay.
Inuu shaqo helo oo hooyadiisa caawiyo oo gabdhihii walaalihiisa oo caawiyo, qofkan beri ka maalin, yacni oo wax isii dhihin. Intaas ani asi isla socono, hooyaday baa lacag ugu qaadi jiray.
Isaga?
Asaga.
Si aad u saacido.
Saa u saacido. Yacni gabdhaha waxay dhahaan marmarka qaar, anaga doqomaan ah mugtahay. Waxaa doqonkuna waxay ku dhahayaan, "Anaga nin maa lacag siin karnaa?" Waxaas waa been. Gabar kasta markay hal mar qalbigaas laga xado ee wiilkaas jeceshahay, hadduusan shaqaynin, danta maxay kugu kalifaya?
Normal, labada qof inay iscaawiyaan caadi waa.
Marka hooyaday baa waxaa ku dhaha, "Maanta hooyo waxaa raba lacagaa rabaa."
Marba qof aa la caawinaya, waxaas
Lacagta nafteeda aan wax ugu sameyn lahaa ma u sameyn jirin, asaa u diri jiray. Markaas waxaa ku dhaha, "Magaalada ku aad, shaaxaaga kafeegaaga kusoo cab, ee maxaa la dhahayay, qadkaagana ka dhigo." Bes wiilka saas u ahayd baa maalin adiga marka oo sas uu xanuunsaday, wuu caafimaaday, gurigiisa kusoo gurigiisa geeyey. Aniga marka xaafadda meesha u soconay xitaa waa iska daynay, because qofkii dhan aa aragna hadduu jidkaas ku dhacay, xaaladaa guriga kale aa ku tagna, martida aa la soo ciidnama ku jirnaba. Bes waa imaanay. Xasan hoose saas u ahayd, aa wiilka lacag u siin jiray, u siin jiray, aa u caawin jiray. Baa waxaa dhacday maalin shaquu helay. Rafiisara maa la dhahaa?
Receiver.
Rafiisaradaana shaqa laga siiyey. Shaqada markuu helay wiilkan wuxuu bilaabay.
Laakiin waa Emotional u noqoto, wax fiican uu shaqo hele, uu like dareenkaaga uu isbedelay. How?
Wuxuu isku bedelay marmarka qaar waxyaalaha qaar yaabay ku noqonayaan. Wax meeshan isoo fariisiyey waxay tahay.
Sorry, sorry, okay.
Sorry, yaa xasuuska yaan ku gelinin emotional xasuusa. Okay, sorry, si sheekada noogu wadid. Okay, ku soc, bartaada ka wad. Waa shaqadii uu helay.
Bes Wiilka shaqadii uu helay studio wiil Farsamooyinka oo yacni sida rafiisarada la xiro guryaha.
Rasi farsameen miyaa?
Waa shaqada wiil dumaashidiisa ka siiyey. Bes shaqadii markuu helay wiilkii, waxaa u jeedaa qofkii maalinta dhan isuu wacayay, aa isla xiriiri jirnay, xaaladeeda wax walba iga ogaan jiray. Baa waxaa u jeedaa inuu isoo wicin taleefon dhan oo iga soo wicin, anile inaa waco oo la dhaho, "Makaa shaqaysan kari miyaa? Maxaa maanta dhan wicitaan loogu jirtaa?
Ya.
Maxaa maanta dhan iisoo wacwaceysaa camal?"
Yaa ku dhahay? Ma wiilkii xiriirkaa la dhexeeyay intaas soo sabarteen?
Asiga Naftirkiisa intaasaa usoo samray, xaalad kastaa lasoo maray.
Haye.
Markaasa waxaa ku dhahay, anina waxaa u arkay yani xumaan muu arkin. Waxaa is dhahay lacala wuu shaqeynayo qofka maanta, shalay wuxuu ahaa baagamuundo ahaa, lacagtuu maanta shaqeynayo yacni haka
Ha ka hor istaagin.
ha Ka hor istaagin ee lacagtuu shaqeyn doono beri kamal aduu kugu guursanaa. Ani marka maskaxdeyda saasa ka dhaadhicinaya.
Sax, because future plan kuu sawiran adiga, mustaqbala rajo kale.
Mustaqbal aa rajo kale, because nin dhan madaxiisa u ilaaway.
Laakiin shaqadan iyo culayska saaran darteed ama stress intuu u noqday daalka ama kuu dhahay erey kulul, ma laga yaabaa mise se u fahantay adiga?
Balanuuna iga qaaday. Ani waxaa u fahmay yacni dumaraan nahay anaga, sax, shalay idinkaana barteen inaa waqti nala siiyo, nala soo waco oo maanta dhan waxyaalaha qaarna laga ilaaliyo. Maanta haddaa shaqo aa heshid, muhiimadda maahan inaa isbedeshid. Qofkaa jeceshahana waqti ma weyneysid. Xitaa haddaa salaad tukatid, afartaad rakac haddaa bixisid, xitaa farin yar waa iisoo qori kartaa.
Ha, laakiin baayo, hal mid aan ku weydiiyo. What about ragga? Mogtahay sometimes markii hadda adig tusaale ku siinaa, maalinka guriga aad nadaafadda, jikada howsheedii, cuna karintii, caringkii caruurta, waxaa dhan lagu dhiibo maalinkaas oo wax badan aa qabatid, fikiro badan iyo bills iyo waxyaabo la bixinayo bishii lagaa rabana aa ku fakaraysid oo mas-uuliyado badan aa isku haysid oo daal kugu daraya habeenkii, oo habeenkaas ma ka farxad badan tahay habeenada kale? Isku mid maatiin, isku mid maatiin soo?
Isku mid manin, sax waa.
Yacni soo lagama yaabo qofkan maalinkiisii inay ahayd maalin adag, maalin shaqo badan? Way dhici kartaa. Soo idinku laftikiina ciladaha inta badan annaga aadan noogu cudur daarinay kamid tahay. Ninka nimanka ragga way daalan yihiin, shaqaa ku jir, stress, waxbu like manoo cudur daartaan. Okay, kaba soo qabo.
Waa la dhihi karaa, Maahano.
Ha, kaba soo qabo, wuxuu ku dhahay waxaa ka dareentay ad isbedel.
Ani isbedel Si kullo ilaad yacni mii dhihin Khadiij shaqa ku jira, wax yar kadib waa kugu soo celinaa.
Si kulul kula hadlay.
Mashquulkan badan iga daa ninka muu i dhihin, laakiin anaa iskartay. Waxaa is dhaha, Khadiij iska daa, mashquulkan badan ka daa, qofkan maanta shaquu helay, mustaqbal balanoo kaa qaad inaa isguursan doontaan. Tiyaa marka maskaxdeyda waxaa ka dhahay gab ka dheh. Bis maalin seesas u ahayd baa haddana waxaa la isbaray waalidkiisa, balantuu ii qaaday waalidkiisa iyo waalidkii baa isku imaadeen.
Haye, wiilkii, okay, barteeda ku hay, waa wax fiican. Wiilkii xiriirkii kaala dhexeeyey shaqadii markuu helay, isbeddel dhib ma lahan iyo xanaaq waa iska imaaday.
Markuu helay,
Waxaa kulmay labadii waalid.
Labada waalidaa kulmay. Waxaa lagu heshiiyey, muddaa la dhigtay ada bil camal.
Haye. Maxaa lagu heshiiyey?
Baa waxay dhaheen inuu i guursado isoo doonto.
Okay, waa arrin qurux badan. Yacni wiilkii waalidkiis waalidkaaga kulmay, waxaa lagu heshiiyey bil kadib inaa isguursan doontaan.
Aa kulmay. Bil kadib inaa isguursan doono.
That's good. Ku soco.
Aan marka wuxuu igu sameeyey shaqadii dhan wax muu arkin. Maadaama uu dhaha waalidkeena iyo waalidkaada kulmayaan, inaa guursadaa rabaa, farxad haddana farxad kale ayuu dhalatay. Qofkaa jeclaa hadduu mar i dhehe. Bis waalidka markay kulmeen waa la wada heshiiyey, bil kadib inuu guur ka dhacay ahayd balanta, waa la kala tagay maahano, waa la heshiiyey. Bis waa la kala tagay. Adi maalin maalmaha ka mid oo ninkan isoo wacay. Wuxuu dhahay arrinaa ku haya inaan kaala hadlo. Baa waxaa ku dhahay arrinta maxaa waaye? Farxiyo macanta, arrinaa rabaa inaan kaala hadlo.
Farxiyadan yaa tahay?
Asaa og. An waxaan u malaynayaa gabo meesha shaqada inuu ku bartay.
Taa u malaynaysa gabar soo adi Khadiijo maa magacaaga mise anaa?
Magacayga Khadiija la dhahaa.
Soo isaga?
Ase Bakaraa la dhahaa wiilka.
Maye, muxuu kugu yeeray?
Farxiyo macanto.
Gabar kale magaceeda?
Gabar kale magaceeda igu wacay.
Haye.
Waa naxa marka. Maskaxdeyda yacni way qaadan weyse, shalay qof guur lagu balamay, bil noo dhimantahay arooskeena ka dhiman tahay. Iyo maanta hadalkoo igula hadlay iyo gabadhoo iigu wacay. Baa waxaa ku yidhi gabadha siinoo ahayd. Adiguu tartara ninka.
Shooga ku furma, wuu naxnaxay. Markaas waxaa ku yiri, waxba ha naxnixine, soo wada bax qoftiyeeta. Adi wuu iska dabaal. Markaas wuxuu dhahay, "Caadi waaye, maxaa la maba ku dhihin camal," iska soo jaray. Kadib wuxuu dhahay caadi waaye.
Okay, wuu inkiray like magacaas kuguma yeeran.
Wuu inkiray Magaci dhan wuu inkiray.
Laakiin magaca Sometimes wuu ku imaan karaa, ani aad ilaad isweydiinayno.
Okay.
Sometimes qof waxaa jiro shaqo wadaag aad tusaalahan hebel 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 maanta inaa isla dhehaysiin, xumaanka aan waxba kaala dhexinin, maskaxdaada la qabso, maskaxda biniaadamka moogtahay, yani caqliyadda Caqli waxaa jiro wixii lagu celceliyo xafido, yani soo dafa.
Dib u shaqeysaa.
Marka magacani inaysan ka ahayn xumaan, qof ay isku badan yihiin camal inuu yahay, way dhici kartaa, sooma?
Ma dhici karto. Weligiis intaasaa kasaa weligay waxaa Khadiijo ahayn iyo yacni hadallo kale waxaa ahayn, weligay magac naag ma igu wicin.
Ku soco.
Adi wiilka wuu tartaray, wuu tartaray, luulta muxuu dhihi, waxaas caadi waaye, yacni cawada kusoo wacaa. Cawada ay soo wicine.
Arrinka aawi haddii arrinka soo kuma sheegin arrinka muhiimka ah oo ku dhaw ku sheeg.
Ya. Arrinka muhiimka intuu ii sheegi lahaa ba gabadha magaceeda soo gashay. Wuxuu rabay inaan kasii gudbo. Markaas waxaa ku yiri, gabadhan qofkee taa baa kaa rabaa. Wuxuu igu dhahay gabadhan ani ma ku dhihinaya. Wuu tartaraaday wiilka, yacni asaa isku naxay. Markaas waxaa dhahay, waxba ha isku naxin ee qoftan qofka eeda kaa rabaa. Adiga hadda waxaas caadi waaye ee cawada kusoo waca, hadda shaqaa gal rabaa aa liigu dheh.
Asaga ku dhahayo?
Asiga ee cawadaa noo balan eh.
Waayahay.
Hayaa dhah, makasii waalin, weli still jaceyl u hayaa qofkan, xitaa haddii magaca gabadha liigu wacay.
Ma aad jecel wax sinta ku baxay maani daqiiqad ku baxay maani, okay.
Weli maka sabin. Adi habeenkii aa la gaaray baa habeenkii markuu isoo wuxuu yidhi, arrina kaa rabaa inaan kaala hadlo. Maxaa markaas waxaa ku dhahay, arrinta maxaa waaye? Markaas wuxuu yidhi, maanta hadalkii oo yacni iga soo fakaday oo gabadhaa kuugu wacay, gabar saxay ahayd. Gabadhaas wuxuu dhahay Maraykankay joogtaa.
Stage cool horta fiiri. Khadiijo, horta waxaa ogaataa walaashay, waxaan hadda ma dhex taagneed, waa waxaa ka sheekeynaysid waaye, laakiin isku day inaa like anormal u aragtid.
Wax normal iyo wax kala jiro.
It's okay. Istaji si sheekada aan u fahamno, hore noo wad. Okay, wuxuu ku dhahay gabadhan magaceedan kugu wacay gabar jirta waaye, Maraykanayna joogtaa.
Maraykanay joogtaa wuu igu dhahay.
Maxay tahay Marka?
Markaasoo wuxuu dhahay gabadhan baasaboor iyo waxay wadataa lacag.
Kadibna?
Baa waxaa ku yiri, baasaboor iyo lacag hadee wadataa dhehe, shalay aawaa dhehe nolosha kugu soo samray, guriga joogtay, maada shaqayn jirin, salaad kastoo tugto waxaa dhihi jiray, Ilaahay qofkaas qofkayga waaye, shaqo u sahal. Qofka dinmadii uu ahaa. Adi waxaa dhacday ninkii seesas waxaas dhan kasoo gudub waa lidhehe. Aan nolosha ku jira waa dareemi kartaa, Xamar shaqo ma taalo, qofkan lacagay wadataa, baasabooray wadataa, Maraykanayna joogtaa, waxaa la rabo waxaa laga yaabaa inay wadato. Yacni jaceylkeyga dhan wuxuu ka doortay lacag.
Okay, familkii sooma balamin?
Markaas waxaa ku dhehe, saa maxaa ka wadaa hadhe, shalay waa la wada imaaday, faamiligaaga way imaadeen, kuweena waa isku imaadeen.
Sax.
Baa waxaa ku dhehe, aawo balanti ay dhahday bil kadib waa ku guursanayaa, ciddaada kaasoo doonaa, waalidkaaga aday ku dhalin xarteeda u sheegi kartid.
Wuu ku dhahay waalidkii guurka lagu wada balmay familkii saag fariistay, balantii la kala galooley, waalidkii aday ku dhalan waxaa hartaa dhihi kartaa.
Ani waa dhehe, waxaa dhehe hooyadii Gabadhana raaca way dhehe, lacagay haysataa, yacni adina ma shaqaysatid, lacag ma haysatid.
Ani gabadhaan raaca Maraykanka joogto.
Ani muxuu dhahay noloshan hadda oo ku shaqeeya ma i kaafiso.
Isaga suu kuma jecleen, suu nolol dhaba kaama rabin, suu qof wax jecel oo usan ahayn, macnaha maxaa ka qaldan qofka?
Balan uu iga qaaday xitaa waxaas. Markaa dhee layaab ay igu noqotay. Markaas waxaa ku dhahay waalidkay maxaa waalidkaa aday ku dhaleen, waxaa rabtaa u sheeg.
What the fuck? Okay, adigii marka maxaa ugu jawaabtay? Ma isku dayda wax ka dhaadhiciso?
Waa ka dhaadhicin waaye, taleefankaa liigu jiray.
Kadib waalidkiina maxaa u sheegtay?
Waalidkayga adig maalmo dhan waa ka qariyey. Yacni hooyo waa dareemi kartaa cunugeeda soo cuno ma cunin jirin, Guriga iska joon jiray, intee lagaa hayo waxba ma sheegin. Markaas waxaa ku dhihi jiray caadi waa cajisana. Yacni markaas waxay igu dhahday, balanta arooska ma lagaaga baxay? Way i dareentay inaa wax qarinayo, haa.
Oh, hooyada ku dareentay. Yes, okay.
Balanta arooska ma lagaaga baxay? Markaas waxaa dhahay hooyo, adiga waa iska meermeeri, waa iska meermeeri, alultuma hadalku waa la iga keenay. Markaas waxay igu dhahday, saas miya? Haa. Ninka shalay aa i dhehaysay wax walba asaa ii eh, waanadeeda aa qaadan weysay, aa igu dhehaysay hooyo hee qofaa qofkaan ahayn marabi, aniga ku dhalay aa kaa waanin jiray, aa igu dhihi jirtay 9 saac habeennimo habeenka dhan aan seexan taleefanka iska daa, gabar yaraa tahay, madax xanuun yaa kugu dhicin, waanada i waanin jirtay muu ninkaa maanta saan muu kuu galay? Markaas waxaan ku dhahay hooyo lacag oo iga raacaa dhe iyo baasaboor ma garan kari. Bas hooyo waaye, yacni duur cidla ma iigu sii deen, way i waanisay.
Maxay ku tiri?
Waxay igu dhahday, yacni noloshaan step step waaye, qofkan shal wuu kaa tegey, danuu kaa yeeshay maahano, wuxuu kaa raaca baasaboor iyo lacag uu kaa raaca, noloshaada ha rajo dhigin, hore u soco, naftaada waxaa u qabsanaysid qof bini'aadan ha u qabanin, adaa noloshaada horumarin karo, adaa noloshaada ka fikiri karo, qofkan shalay saam ku dhino, yacni hore u soco, haddana waxaan dhanka gudub, laba salaad sunno iska tuko, Ilaahay tuug bacdeen.
Okay, kadib wiilkii dib dambe isku aragteen?
Dib dambe ma isku arkay, adi meel kasta baloogaa liiga saaray.
Isagaa ku saaraya. Hay, gabadhii Maraykanka jirtay ma isguursadeen marka? Hadda ku dambeeya isaga?
Ilaa hadda Maraykan uu jiraa.
Isaga wuu baxay?
Wuu maqan yahay. Anin ilaa hadda, ilaa 2021-dii ahayd ilaa abtinaa xiriir xitaa ma aamin inaa qof barto, ma aaminsani inaa qof shukaansado xitaa nolosheyda dhan.
Soo isaga naagtii u raacay?
Asi naagtii u raacay.
Noloshaas ugu toostay.
Noloshiis way u toostay. Yacni ninka lacag uu ujeedaa mahano, Xamar hadiiba laga wadaa oo isdhahay baasboor waxaasaa ujeedaa.
Laakiin ugu hadee meesha qowadan iyo balanka baxan waxaan way daba taagnaanaya forever, asaga noloshiis meesha u dambeyn doonto Ilaahay baa og. Okay, anyway, so horta we sorry, aniga ahaan iyo tiimkeyga horta gabdho badanna halkan barnaamij cajiiba way kasoo, waa cajiib, dadku waa wada nolol, inna lilah. Okay, Khadiija, hadda ugu dambeyn gabar yaraa tahay, mustaqbalka weli hortaadu ka ifayaa, waqtigaagaad haysataa. Intaa ka hor 2021 kii adiga aadaa u yareedba xilligaas haddii
Hee, halaan waa ka yaraata caqligan qabi lahaa ninka ma igaadi lahayn.
qasab laazim hadda Still waqtigaa ku jirta. Okay, hadda nolosha wax xiriira ma leedahay?
Maya.
Weli xiriir maadan samaysan?
Qofka hadduu maanta i dhaho Khadiija waa ku baranaya, qofkii 2 bil ma wadi kari.
Waay?
Yacni inaa qofkiyaa u arkaa inuu yahay camal.
Sheekadan inay kugu dhacaysaa aaminsantaha mar walba?
Tigee inay igu dhaceyso aa u malaynaa nimanka dhan inaa aamino waa ka rajo dhigay.
Ha, laakiin anaga ahaan, fikrad ahaan, team Sooy ahaan, waxay nala tahay, ama Xani Xasan ahaan taladeedu waxay tahay, Khadiijo, nolosha waa iska imtixaan. Sunnada noloshan waxay na tusinaysaaba ma jiro noloshan wax iska bilowday qurux ku bilowda qurux ku dhamaada ma jiraan. Noloshan waa safar. Qofka safarkaana intuu meel jaf ka dhaho meel kale kuma dhaco, qasab duni kale uu dhex maraa, magaalooyinuu maraa, dad badanuu maraa. Yacni safarku waxbaad ka baranaysaa casharo kala duwan. Marka noloshaada haddii aad u aragta safar socdaal ah, waxaad aaminaysaa dad xun iyo dad wanaagsan inay soo geli karaan, maalin maanta ka dambeysana rajo qurux badan safarkaas inuu ku dhammaan karo. Marka adigu ahaan taladaan ku siinaya waxay tahay, xiriirkaas iyo noloshaas waad soo gudubtay, haddii aad ka soo qaaddo riyo aad maalin riyootay, ka dabadeedna aad ka toostay, oo hadda nolol kale aad rajeynayso oo duni kale kuu ifayso, oo aad tahay qof maanta oo dhan fursaddii u nooshahay. Horta waxaan hubaa right person, right time waxaa la helaysaa qofkaagii saxdaa iyo waqtigii saxdaa, ma fahmino? Marka aniga waa ku dhiirigelinayaa ka walaashay ahaan. Waxaan kuu sheegayaa, cid walbuna daawanaysan arrinka u sheegaya, nolosha aadanaha waa step by step, maalin walba jaran jar cusub aan koraynaa.
Hal midaa kuu sheegay ani gabdhaha rabaa inaa waaniyo, hal midaa nin sheega gabdho.
Haye.
Gabar walba waxaa rabaa wiilka ay baranayso, yacni xiriir dheer inay la sameynin. Qofka aad jeceshahay muddo yar, xitaa 2 sano ku dhahay, wax yar bilooyin ama waa hadii loo sanad Qofka saxda ah wuu ku guursanaa.
Xaalad haddii jirtana, lacag la'aan, wax la'aan?
Weligaa ha ugu samrina dhihi lahaa, because nimanka xaalad kasto ma loogu samri karo, daacadna ma ka ahan. Ninkan aa ujeedid markuu ku dhahayo 5 sano soconaynaa, 3 sano soconay, wax micno ma sameynayso. Alultuma adaa god ku dhacaysid. Gabarey, waxaa kugu waanin lahaa ninka aad jeceshahay ama uu ku jecel yahay, adi ha kugu qaad sanad kadib inaa isguursatiin isku dayo.
Khadiija, hadda cadoo kale haddii aan ku dhaho ragga isku mid ma ahan, caawo kale maskaxdaada ma qaadan karto, sidaas darteed inaan ku dhaho ma sameynayo, because way adkaane, guys, inay gabadha haddoo kale ma difaaci kara ragga, because maskixiya dareemaysa waa aaday aaday u cuqdadaysan tahay.
Qaadanayso.
Marka iidaa mar uun fahmi doonta dadku inaysan same ahayn. Okay, Khadiija walaasha, horta kheer baan kuu rajeynayaa. Anigu tiimkaygana waxaan kugu duceynaynaa nolol qurux badan, farxad leh, qofkaagii saxda ah waqtigii saxda inuu ku yimaado.
Insha Allah.
Dismoralkan iyo waxaan aad dareemaysane nolol kaloo wanaagsan insha Allah inuu Ilaahay kugu bedelo. Misla fahna qiso yaroo qurux badanaa nooga sheekeysay. Ani aaday qisadaada horta igu socotay. Waxaan kaloo kaaga hambalyanayaa dawey waxaad ku fiican tahay sida dadka wax loogu sheego. Yani sheekada qaabkaad noogu soo daadihisay, noogu soo dhiraandhirisay, it was like amazing. So waxaa ku leeyahay marka, anyway, thank you so much. Team Soy aan waa kusoo dhaweynaynaa. Guys, idinkuna muuqaalku like saara, share garee. Ciid mubaarak ayaa idin leenahay, sidaas iyo